Waxaan runtii jecelahay kelmadda ugu horeeya soo dhaweynta inaan siiyo Sulub Warsame oo ah guddoomiyaha safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway ama wakiilka, oo kelmad soo dhaweyn aan siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaa sharaf inoo ah maanta inaanu halkan kusoo dhaweyno walaalkeen Maxamed Cilmi, Maxamed Cilmi oo nooga yimid waddankii, waana agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Runtii maalin Jimca ayuu noo yimid, si wanaagsan ayaan usoo dhaweynay.
Sidaan wada ognahay, reer Oslo waxay ku caanamaaleen wada, muxuu ahaayey, wada jirka. Iyo halkan iminka waxaa fadhiya ilaa xisbiyadii qaranka oo dhan baa fadhiya halkan, laamahoodii, guddoomiyaashoodii. Waxaa fadhiya oo kale guurtidii. Markaa wadajirka iyo midnimada aynu ku joogno Norway ayaa ah magac weyn noo ah. Waxaan maqmaqlaa inta badan in la idhaaho dibadaha dadku ma wada joogaanoo siyaasaddii baa kala qaybisay. Taa Norway way beenaysay. Haddaanu reer Norway nahay, inaku waxaanu ku ammaanan nahay soo dhoweynta wufuudda inooga timaado waddankii. Haddaba hadalka anigu waxaan kusoo koobayaa un oon leeyahay walaalkeen Maxamed Cilmi Aadan, soo dhawow, soo dhawow Norway, welcome, thank you.
Kulley wax badan sii odhan maayo oo hadalka safiirka inta horeba uu yidhi. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawow, agaasime. Waxa weeyaan Maxamed waa nin aada u da-yar. Maxamed waxoogaa waxaan yar dul marayaa un, yani nin da-diisa iyo isma laha waxuu soo qabtay. Maxamed waxa weeyaan hadda agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Wuxuu hore usoo ahaa brotocoolka madaxweynaha. Wuxuu noqday agaasimaha kalluumaysiga. Markaa Maxamed, mucaarid iyo muxaafidba waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan. Kusoo dhawow magaaladan Oslo, gaar ahaan waddanka Norway caasimadiisa. Waxa weeyaan dee kolley wax badan oo si yidhahdaa ma jirta ee magacii jaaliyadeed iyo magaceeni guud waan isku dhafannahay, waan isku duubannahay, mucaarid iyo muxaafidba. Saasaan madaxdeeda usoo dhaweynaa. Adna waxaa tahay mid ka mid a madaxdeedii maanta, oo inkastoo madaxdii dee qaar fara badan nala joogaan, haddana ad waad nagu cusub tahay, dalkiina waxaad naga gaadhsana saas ugu duubannahay. Waad mahadsantay.
Aad iyo aad.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka dabadeed, waxa aan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland, siyaasiyiin iyo haddii Alla ku roon yahay jaaliyadba, sida maqaamka sare leh ee fiican DG-ga ama agaasimaha guud ee wasaaradda wacyigelinta iyo warfaafinta oo inooga yimid dalkii, isagoo soo maray dalka Talyaaniga, kagana soo qayb galay runtii seminaar halkaa ka dhacay oo lagaga tashanayey, lagaga wada tashanayey, oo dabcan dee caalami ahaa oo lagaga wada tashanayey aafada tahriibka. Wuu inooga warrami doonaa wixii uu kala soo kulmay, iyadoo imika ay aada inoo saamayso arrintaa iyada ah ee aafada tahriibkii, oo aynu ognahay inaynu ku weyno bil walba ama labadii bilood ama saddexdii biloodba mar dhalinyaro badan oo mustaqbalka dalka wax badan ka tari lahayd. Inta waxaan aniga oo runtii ka wakiila ama ka mid ah jaaliyadda reer Somali degan, haddii aan la ku yahay dalka Norway, odayaashii usoo horreeyey dalka imatinkiisana, marka laga reebo qoladii badda mari jirtay, aan ahay, aan ka mid ahay runtii dadkii halkan ku yimid baahoofka ama haddii Alla ku ron yahay runtii iska macna tahriib un baa ahayd. Tahriib wuxuu ahaa, laakiin dee nidaamsan buu ahaaye, oo ay qolada IOM-tu, hay-addan la yidhahda caalamka u qaabilsan qaxootiyadu, dadkii ay ku keenteen, nidaamka ay ku keenteen, qolooyinkii u horreeyey ka mid ahaa dalka ka taagnaa waqtiga iyadaa. Halkana runtii ka asaasay ama ugu yimid asaaskii ururkii dalka xoreeyey ee SNM bilowgiisii, xafiiskiisii halkana kasoo shaqeeyey. Aniga iyo run ahaantii odayaashii aan ka wada shaqeynay ka mid ahaa Tahar ee bilowga ahayd, Nuurina ay ahayd runtii dadkii noogu yimid oo nagu soo gaadhay, isla markaa nagala shaqeynaya haddii Alla kuu roon yahay. Waxa aan halkan aniga oo magacii Norway, isla markaana annagoo wada joognay uma dad mas-uuliyiin ka wada ah dalkii oo hay-ado kale gaara runtii ka mas-uula oo xaggaana ka soo wada shaqeynay, Kole taariikhtaa ka horreysay oo taa shaqada ay aan mas-uuliyadda ahayn ay isukaayo keentay oo ka horreysay ay jirtay tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday 91-kii markii laga soo bilaabo soo tacnayd. Waxaan u malaynayaa si ugu dhiso xoogaa buu ka odhan doonaa markaan hadalka u dhiibay. Waxaan leeyahay Maxamed, kusoo dhawow dalka Norway. Anugu iminka intii muddo waan idinla joogay, waynu iska warqabnaa, xaalad caafimaad baan u joogay. Dee iminkana sheegaa waa laga arkaa isbeddelka runtii ku dhacay caafimaadkaygii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan hore noogu mahadnaqay, iminkana ugu mahadnaqaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ama halkan jooga ama dabadaba joogay ee ka dheer halkan ee xanuunkayga dareensanaa ee ii soo duceeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaayo siiyo. Waxaan anaan hadalka badan kusoo dhaweynayaa Maxamed inuu inoo bilaabo haddii alla koreeyo barogaraamka aynu caawa isugu nimid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Agaasimaha waan dee kolley soo dhaweynteedu way badanaysaadoo dhaqan baanu u leenahay inaanu badino soo dhaweynta hadaanu reer Norway. Naanaystaana caan baxde dee ilka casna waanu ku naqaan sida amba taah lagu yaqaan. Runtii waa nin dhalinyaraa, ninkan anu TV-yadan ka arki jiray oo waxqabadka runtii intuu kalluumaysiga ka mas-uulka ahaa runtii iyo dee intii hawlaha kala duwan uu soo hayay. Had iyo jeer qofka waxqabadka ana waxaad aragtaa meelaha siduu u soconayo warbaahinta ayaynu arrinta anigu ragga iyo calaamadsan ayuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta dalka gudihiisa joogta. Nin walibana wuxuu dadka u qabtay iyo dalka u qabtuu leeyahay, oo nin waliba mas-uuliyadda uu qabto taariikh ayo dee waxqabadkiisu halka uu dhigo magaciisa ayuunbuu helaa oo wax u noqda wax maarata ka hadha noqda. Qofna magaxumuu ka taga, qofna magac wanaagsan ayuu ka tagaa. Ilaahay ha kaa dhigo kii magac wanaagsan ka taga. Waanu ku soo dhaweyneynaa, waxaanu ku leenahay haddaanu reer jaaliyadda reer Somaliland ee Norway, soo dhawow. Mucaarid ayaanu kuu soo dhaweynaynaa gamcaf. Jaaliyadii baa joogta, safiirkii waa kan ku dhinac fadhiya. Waxaanu ku leenahay annagoo isku duuban, soo dhawow, welcome to Norway. Waanaan kusii macsalaamayn doonaa insha Allah waqtigeeda, waanu kusii sagootiyi doonaa haddii Ilahay nafta daayo. Inta aanu joognana waanu kula sheekaysan si wadara iyo si gaargaaraba haddii Ilaahay nafta daayo. Wixii tala iyo tusaalaana waxaan filayaa nin walba wixii dalka dan baa ka hayso. Weliba markaynu dabadda joogno kaar badan baa ina haya. Markaynu qoryaheena dabadda joogto waxaad moodaa inaynu ka jecel lahay dadka reer Somaliland, dadkeena dibadda reer Somaliland dibadda jooga, inaynu kuwa gudaha jooga oo isna halkan horteeda soo fadhiya. Waddani waxaan arkaa.
Gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaananu aada iyo aada ugu faraxsannahay inaanad halkii aad tagtay un ka noqon aad halka nagu soo martay oo jaaniskaana na siisay aynu isku baranay. Sida dee looga bartay jaaliyadda reer Somaliland halkan, mucaarid iyo muxaafidba uma kala hadhno. Danta guud markay tahay dad isku duuban baanu nahay. Taasina waxaan doonaynaa inaynu example u noqono dadka gudaha jooga oo ay danta guud ay ka horreysiiyaan mucaaridnimada iyo danaha gaarka ah. Sidaad maanta halkanba ka arkaysay, dhammaan mucaarid iyo muxaafidba la isugu wada yimi. Marka ay noqoto danta guud, dee dadkaa isku duuban baanu nahay, uma kala hadhno. Waxaanaanu rajaynaynaa inaad idinkuna dee wax naga barataan halkaa. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Mararka qaarkood hadalladaanu ka maqallo halkaas iyo danta guud dhaawacaya, annaga qudhayada waanu ka naxnaa runtii, oo waxaan dhaha war may ka yardaayaan halkaa. Marka kolley fariintaanu kuusii dhiibaynay ka mid tahay fariimahaanu kuusii dhiibayno taasi. Waxaanaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Dee kusii dheeraan maayo hadalka, intiisii badnayd waa layne. Waxase lehun waad mahadsantihiin dhammaanba dadka halkan isugu yimid inaan soo dhaweyno maanta walaalkeen, waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Axmed Xaashi oo ah guddoomiyahaygii oo maantana ka maqan dalka, guddoomiye ku-xigeenkana uu fadhiya, laakiin dee laysoo kiciyo malaa laysiri dee raggii baa tegay, dumarka xabad raggii baa ku batay, xabadda ku dara dumarka. Walaa waxaan kugu soo dhaweynaynaa Oslo, waxaan ku leenahay welcome. Dee Soo dhaweynta kolley dumarka laguma darin, oo haddii naloo yeeri lahaay oo nala odhan lahaa kaalay, waanu soo badan laynay. Maanta raggaa aada nooga fara badan oo intii badnayd qaatay, marka iyagan u dayna hadalka intii badnayd. Waxaana kulayna waan kusoo dhawow Oslo.
Walaalkay Maxamed Cilmi Axmed ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa qamco furan, anagoo ah magaca xisbiga Wadani, rag iyo dumarba iyo dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee joogta Norway. Annagaan u kala maqnayn Kulmiye, UCID, Wadani. Maxamed, waxaan kuleeyahay kale, waxaan salaamayaa kale odayaasha Sulub oo ah wakiilka u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland Norway. Waxaan kale salaamayaa Maxamed Nuur Tahar oo isna ah odayaasha. Waxaan kale halkan salaamayaa Axmed Maxamed Madar, Axmed Maxamed Madar oo ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga. Dhammaantiin iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan kale salaamayaa gudoomiyaha,
Gudoomiye ku-xigeenka UCID.
Gudoomiye ku-xigeenka UCID ahna dee jaaliyadda Soomaa.
Waa
Waa jaaliyadda u fadhiya maanta.
Jaaliyadda fadhiya.
Maanta jaaliyadda ku hadlaya.
Waxaan leeyahay Maxamed, waxaan leeyahay kusoo dhawow, mucafurin baan kusoo dhaweynaynaa.
Kaasi iga qariyay.
Maanta haddaan nahay ummadda reer Jamhuuriyadda ee Somaliland ee ku nool Norway, sidaa aad naga aragtay ee aanu rag iyo dumarba aanu kugu soo dhaweynay, marka aad xaggaa joogtaanna waa in dhammaan ummadda reer Somaliland ay mid inoo wada noqdaan. Waxaan aanu idin sheegnana waa muddo waa farrin weeyaan, naga gudba, waayo idaacadaha annagu kama hadallo. Wadan nahay Wadani, UCID, dhammaan idaacadaha kama hadallo. Waxaan muddaa dee inaad naga yar qoqobtaan waa naga waxaysan. Markaa waxaan leenahay sida aanu iminkaba kuu soo dhaweynay, aanu qamco furan kugu soo wada dhaweynay, xaggaa markaad tagtaan nagu soo dhaweeya oo idaacadda iyo waxaa naga xigsana.
Waa fariin wanaagsan.
Waa fariintaasaan faraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jeclahay inaan yeero Cabdixakiim Ismaaciil oo isna ah gudoomiyaha xisbiga UCID, oo isaguna kelmadiisaan kasoo jeedin doona.
Si gaara u salaamayaa Maxamed Cilmi Aadan oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Norway. Raggan kale meesha fadhiya magacyadii waa laga qalqaldayaa taytaladii in badan inaan saxnaa wanaagsan. Axmed Maxamed Madar waxa weeye guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Titlekiisa waa kaa, ayaan laga qalqalday. Waxaan salaamayaa sidoo kale halkan fadhiya safiirkii Sulub, guddoomiyihii guud halkan Norway, Tar Maxamed Nuur Tahar, isna halkan inoo fadhiya. Dhammaantiin waa wada salaaman tihiin. Waxaan kaloo salaamayaa ka qaybgalayaashiinan, dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Waxa weeye qaran curdinaynu nahay, in badanna ictiraaf raadinayay, inaynu wada shaqayno oo aynu isku duubnaano danta qarankeenna ku jirtaa. Waxaa ku jira oo kale danteenna innaga oo halkan joogna in ay ummadda kale ee maaragtay waddamada kale jooga ee reer Somaliland inay nagu daydaan oo ay isku duubnaadaan. Maxamed Cilmi Aadam waxa weeye waa agaasimaha guud. Agaasimaha guud waxa weeye waa xil inoo dhexeeya, waa xil qaran, xil xisbi maaha. Xisbi uma hayo xilka, wuxuu hayaa qaranka, waana non political post baa la idhaha. Waxa weeye siyaasad kuma jiro. Marka ummaddu u shaqeeyaa, waa u dhex. Marka inuu inoo dhex yahay oo inaan xisbi maaha, inaan ku xisaabino maaha xisbi, waxa weeye waa nin qaran. Taana aynu sidaa ula soconno, waananu kusoo dhaweynaynaa Maxamed Cilmi Aadan, kusoo dhawow Norway. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka kolley hadal badan anigoo odhan maayo, hadalkii waa la yiri. Norway, shacabka reer Somaliland ee reer Norway gacmo furan baan walaal kugu soo dhaweynanaa. Waxaan kaloo isna oo inaga mid dhinacna inaga mid ah salaamayaa Axmed Maxamed Madar, guddoomiyaha maamul wanaagii la dagaalanka musuq maasuqa, oo dhammaantiin aa ogtiin ee waddankeenu in badan dadkii ugu soo horreeyey inala joogay ahaa, xanuunsadana. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu caafimaad intuu nool yahay Ilaahay u qoray uu ku waaro.
Hadal kale oo badan oo odhanaya ma jirto. Dadweynaha reer Oslo ee sharafta leh kasoo qayb galayna waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaana jecelahay inaan hadalka wareejiyo, laakiin kelmad inaan hadalka ku wareejiyo, laakiin waxaan jeclaa intaan hadalka ku wareejin qolada programka inoo haysa inaan suldaanka kelmada yidhaahdo, Suldaan Shukri. Ya kusoo dhowo, suldaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh ee meesha isugu yimi, madaxda qaranka, xisbiyada, kasoo qaybgalayaasha, aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Hadal badan runtu siday tahay umaan kicin, sababtoo ah qofku dee wax marka uu meel ka hadlaayo inuu isagu soo qorshaysta weeye. Macnaha waa la igaaday oo meel gaaban baa laiga soo booday. Dee hadalkana waa la yidhi intii macnaha qiimaha lahayd. Waxaa keliya oo aan macnaha u kacay waxa weeye in aan macnaha soo dhoweeyo madaxda qaranka ee inagu soo booqatay waddanka. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada dadkiinnii, kusoo dhawaada dalkiinnii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Wafdidan inooga timi Somaliland, baryaha wax Somaliland ka yimi maanu aragun ku yaro ildoogsanaa, marka calanka inaanu yaro sunna halkan waan iska jecelahay. Marka aad baad ugu mahadsantahay boqoshada iyo warbixintaadna siin doontana, aad baan uxiisaynaynaa. Marka labaadna waxaan salaamayaa odayaasha iyo dhalinyaradaba reer Oslo ee Somaliland. Aad baad u salaamantihiin. Mar hore isugu keen dambaysa waan malaynayaa shir noocan oo qurux badan isugu nimaadno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana ku faraxsanay inaad shirka sidan fiican uga soo qayb gasheen. Intaa kadib kolley dee martideenu ka sugaynaa inay warbixinna siiso, laakiin waxaan jeclaan lahaa martida laftirkeeda inaan warbixin anagu siino. Waxaan jeclaan lahaa inaad markaad naga tagto nagu xasuusato in halkan waddankan waxa weeye dadka ugu soo horreeyey waa Somalilanderka, dadkii ugu horreeyey Soomaaliyeed yimi waa Somalilander. Waxaan odhan karaa anigu runtii xitaa inteeda halkan ku kortay 50%-na waxaan u shaqeynaa Somaliland iyo arrimaha Somaliland waan ka shaqeynaa, 50%-na anagaa nafteeda u shaqeysana. Soo sax maaha? Macnaheedu waxa weeye inaanu maaragtay aad iyo aad maaragtay ugu mashquulsannahay waddankii hooyo, hadday noqoto waxqabad iyo hadday noqoto horumarinta siyaasadeedba, aad iyo aad baan u jecelahay. Waxaa laga yaabaa qof keliya oo Somalilander oo halkan jooga oo aan Somaliland jeclayn inaanu jirin. Marka mucaarad iyo muxaafid, annaga calankaasaa na walaaleeya oo na kulmiya, waanaanu jecelay waddankayaga. Marka taa waad ogaanaysaa. Waxaad kaloo ogaanaysaa inay Somalilander yihiin dadka ugu horumarka fiican marka Soomaalida kale la barbar dhigo. Runtii xaqiiqdu waa sidaas, hadday noqoto dhinaca waxbarashada iyo hadday noqoto shaqada iyo hadday noqoto horumarkaba, Somalilanderku aad iyo aad iyo aad bay u dadaalaan. Taas marka waxay ina tusaysaa haddii aan waddankii kusoo noqono inaanu nahay dad maaragtay u leh aqoon iyo maaragtay runtii capabilityba inaanu de wax tarno waddankayga haddii aan xitaa kusoo noqono. Marka losersku way nagu yar yihiin, dadka horumarka sameeyena way nagu badan yihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanaan isku ammaanaynaa dhammaana. Aad baan anigu runtii dee ugu ahay proud dadkaygii oo maaragtay dee waddan qurbaa ku nool oo dhibaatooyinkiisu iska badan yihiin inay horumar noocaasa ay samaynayaan. Dadka kale Soomaaliyeed waddan ku nool laftirkoodu dee waxay ku daydaan bay jecel yihiin oo inay nagu daydaan waanu jecellay, soo dhaweyno, dee waanu dadaalaynaa insha Allah. Markaas taa nagu xasuuso inay Somalilanderku yihiin dad aad iyo aad ugu guulaystay wadamada qurbaha ay joogaan. Aadna waan kuusoo dhaweynaynaa. Waxaan jeclay in aad iyo aad lagu soo dhaweeyey already, laakiin dumarka laftirkoodu halkan way ka muuqdaan. Markaa soo dhawow, rag iyo dumar baan ku leenahay, waanaad mahadsanteedana soo boqotay.
Badda ku maranaysa kuna leenaysa in ay sii xoojiyaan oona aad iyo aad ugu faraxsan nahay iyagoo furay idaacadda Qur-aanka Kariimkaa, xagga wacyigelinta diintana aad iyo aad ugu wanaagsan inay weliba kor usii qaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay wasaaradda warfaafinta oo haysa halbowle ka ah qarannimada Somaliland oo ah suugaan iyo dhaqan wanaag fara badan ay ku kooban tahay. Waxaan leeyahay Maxamed, kusoo dhawow dalka Norway iyo dhammaan baqaaradda Yurub. Aada iyo aad ayaanu kugu faraxsan nahay. Kolley gaar ahaan si gaara waanu kugula kulmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Welcome to Norway.
Agaasimaha aan odhan karo waa ninka ugu firfircoon xukuumadda waxqabadka, waanimaanu weliba heer isku kalaas Oan ururkii Havoyoco ka soo wada bilownay from zero dalka markii la soo galay 91-kii. Waana raggan ugu jecelahay in ay dalka mustaqbalka horumar wanaagsan gaadhsiin doonaan. Waxaanan imika ku wareejin doonaa microphonekani. Arsaaqad weyn ma aha de, horta waa 25,000 oo karoon bu anuga xaggayga ka joogaa bahalkani, laakiin waxaan jecelahay in maanta maadaama ood idaacad furteen ood horumar wadaan, waan ku dhiiraday aniguna inaan maanta bal aan taab gaabnaado, laakiin aan intaa ugu deeqo idaacadda. Waxaan jecelahay weliba in aan horumarka aad gaadheen aan aada idinku Aynu gaadhnay weliba dee mee xukuumad ahaan aan aada idinku hambaleeyo, anigoo ku dhiiranaya anigu laftaydu inaan qayb ka qaato oo aan dee lay arag nin wax shaabadeeyo wax un dhaliile haddaa leeyahay inaan
Aynu gaadhnay. Xisbiyada saddexda xisbi qaran, guurtida, jaaliyadda, saxaafadda, dhalinyarada, haweenka, muxuu ahaa Cabdilaahi oo runtii ninka aada igu dhiirigeliyey inaan anigoo sii jeego waddanka marka laga yar yimaado waa lagu noqdaa markiiba hore intaan kale laga maqnaado waxba isdhaafa moogta, igu dhiirigeliyey waa bal dadkii aynu aragnay soo gaadh, iyo Siciid iyo dhammaan bahda xafladda qurux badan soo qaban qaabisay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid si gaaraan ugu mahadnaqayaayo, waanu mahadsan yaho. De marna waa la istuuraa, marna waa la wada shaqeeyaa. Waa qadiyadda lafteeda, waa arrin horumar ahoo dee maaha wax meel taagan ma jiraan. Horta Ilaahay ooriyaha iyo odayaasha iyo ubadkaba haynoo barakeeyo. Ilaahay waddankana haynoo barakeeyo. Ilaahay cibaadadana haynaga aqbalo. Ilaahay muxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah hayna tusa Somaliland calankeeda oo Qaramada Midoobay kaga babanaya. Ilaahay maalin maalmaha ka mid ilahay idinkii way dhacaysaa, sheekana igama jiro in Ilaahay na tuso maalin maalmaha ka mid calanka Somaliland oo ka babanaya muxuu ahaa Qaramada Midoobay inaynu Ilaahay na tuso. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan halkan idinkula kulmo, runtii muxuu ahaa oo aynu sheekaysano. Weliba waxaad tabaysaana weydiiya, waxba caloosha haddaad intaanu ku haynana, waayo de af baan leedahay, af baa leedahay, waxbaynu isweydiinanaa. Wax cirkoo soo dumayaana ma jire, waxaan isweydiinana wax reality-ga sidaynu koraynana waa sidaa, laakiin dee usluubaysan oo aan shaksiyadaysnayn oo aan qabyaaladaysnayn oo de ku dhisan muxuu ahaa waxaas muxuu yahay, waxaas muxuu yahay, wixii macquulana ka qaadano, wixii macquulana ka jawaabno. Marka anigu waxaan imid walaal, waxaan imid ma taqaannaa magaalo Sanreemo la idhaha ku taalo waddanka Talyaaniga. Waxaan ka qayb galay shir caalami oo laga hadlayay tahriibka, aafada tahriibka iyo sharciyada caalamiga iyo sida dadka looga wacyigeliyaa. Marka hay'adda Qaramada Midoobay qaabilsan tahriibka ee IOM ayaa qaban qaabisay iyo maxad caalamiya oo muxuu ahaa Talyaaniya. Waxaa ka soo qayb galay ilaa dhowr iyo 40 dowladood, ururka IGAD, muxuu ahaa ururka African Union, dhammaan muxuu ahaa dee baahaha sharciyadda arrimaha khuseeya. Dee waxa Soomaaliya ku hadlana anigiina dowladda Jabuuti matalaya baa jooga. On behalf of Somaliland government baana kaga soo qayb galay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka halkaa markii aan imid kadib waxay noqotay inaan dee idinka halkan idinku yimaado si aan salaada ciidda aan idinla tukado, dabadeedna muxuu ahaa aan Swedenna sii maro. Aniga markaa horta sharaf gaaray taasi ahayd. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waa laga yaabaa inaynu dee waana program dheer buu ahaa. Waxaa muhiim ah dalalkan iminka Yurub waxay sameeyeen bishii shanaad waxa la forex oo ku waajahan badda iyo tahriibka ilaalintiisa. Marka waa arrin adag oo runtii ka sheekeynteeda iyo dhibteeda leh. Keesaskii ugu dambeeyey la soo bandhigay waxaa ka mid ah inay iminka intaa 1000 euro laga qaado. Marka waxyaabaha qaar waa iska off record, ila waxyaabaha qaar gaar baynu ka sheekaysana qolada midigeeda inta dadka kaashadeen dowladahan Yurub ee xaggaa xigay iyo kuwa ma taqaannaa ee Maqrib countries la yidhaahdaa ama North Africa inay markaa dalooliyaan ba iyagu doonta, oo doontii ugu dambeysay waxay leeyihiin dadku suspectionku wuxuu ahaaba in cidda lafteedu ay 500 oo qof baana ma taqaannaa ku naf waayey, dee iyaga laftooda aafo sideediina way ahayd. Marka kolleyba arrintaas waxa weeyaan dee maxaa laga qabtaa, sidee looga shaqeeyaa, sharciyada caalamiga maxay tahay, maxaa laga yeelayaa, de waa arrin ma taqaannaa global ah. Marka afkan NGO-yadii waxa marka laga sheekeynayo midna waxa la waa trafficking iyo smuggling baa la kala dhahdaa marka af Ingiriiska lagu hadlayo, oo midna waa mid dadka inta lacag laga qaato, tusaale ahaan oo kale la soo kaxeeyo, midna waa midta qofka la soo kaxeeyo jirkiisa iyo naftiisa iyo wixiisa la isticmaalo, kaasi Asia u badan yahay.
Innaga laakiin kan imika badani, kan ku badan mataqaanaa Bariga Africa un waxa weeyaan kaa tahriibka. Markaa de kaysaska lasoo bandhigayay wax khayra caadiyaho de aan aynaan ka sheekeyn karayn oo adag adag, very difficult. Marka kolleyba innaga waxay tahay Soomaali dowlad ahaan, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi qaran oo wasiirka arrimaha guduhu yahay guddoomiye. Dadka waa in laga wacyigeliyaa, shuruuc waa in laga sameeyaa. Marka haddii tusaale ahaan Somaliland ay kasoo, muxuu ahaa, labadii sano u dambeeyey 1000 qof ama 2000 oo qof soo tahriibeen, oo 1000-kaa qof min 5000 laga qaaday markay Libiya yimaadeen. I don't, waad ogtihiin, waynu soo ognahay inagu, muxuu ahaa, iminka, muxuu ahaa, ilaa 5000 baa qofka laga qaadaa. Haddii markaa 1000 qof ay yihiin oo 5000 aad ku dhufato, dee lacag too much bay noqonaysaa. Marka kolleyba taasi de waa arrin u baahanaysa inaynu gudana ka shaqeyno, dibadna ka shaqeyno, isugu tagno, dhahno sidee baynu dadkeena rajana u gelinaa, ilaa niyad xumadu waa waxyaabaha sababaya qofku markuu desperate noqdo, waxyaabaha sababaya in dee muxuu ahaa ay dadku de iska dhaqaaqaan. Laakiin dee xaaladiina sii adkaatay ood ogtihiinba, anigu Yurub idinku naga ogtihiinba, annaga macni duruufaha Yurub jira aad nagaba ogtihiin, sida imika yihiin oo Yurub tii hore aan ahayn. Laakiin de qofka waddankiiska jooga marka sawirro qurqurux badan iyo guryo dhaadheer iyo gaariyaaliyo loo sawiro, qofkii hiigac gelinaya. Marka kolleyba taa tahriibka ku dheeran maayo taas. Markaa waxay barnaamij dhan oo de global ah, waana phenomenon imika adduunyada jirto oo aada u xoogan oo mataqaanaa dee dhib badan ku haysa. Marka qaybtaasa inaga aan de waxyaabahan ka qayb galnay. Marka runtii keeska Somalilandna markaa genuine buu ka ahaa kuwa kale, sababto halkan maamul baa ka jire, laakiin dee Puntland iyo Soomaaliyada kale iyo muxuu ahaa mataqaanaa dalalkan kale Geeska Afrikana lamidka frustratedka ah dee ayay qayb dhan ku haydoo lalahaa dadku way soo socdaan oo mana joogayaan, maxaa la leeyelaya. Marka waanad Google garayn kartaan Forex ayaa imika la dhahaa programka cusub ay muxuu ahaa European Unionka ansixiyeen imika, oo macnaheedu tahay qabto celiya. Macnihi maaha marka la qabanayo la celinaya markuu waddanka soo gaadho, laakiin badda ha lagaga hortago ay leeyihiin, badda ha lagaga hortago markaa inta la qaado ha la cesho programahaba. Markaa Google gareeya Forex muxuu yahay, siduu shaqeeyaa, sharcidiisu maxay tahay. Markaa qolo kaloo waxaa jirta le migrantka iyo sharcigiisa ka hadlaysa, qofka maaragtay tahriib, dee qofka maaragtay dee caadiga ah ee dee caadiga ah xaqiisa uu leeyahay, ilaalinteeda, maxaygeeda. Marka waa taas ahayd. Muxuu ahaa, marka intaana programkayga gelin, waxa kale oo dee mahadnaqa dadka reer Norway way muxuu ahaa sida qaybta fiican ee waddada Ceerigaabo uga qayb qaateen, arrin muhiima bay ahayd. Imikadaa lafteeda waxaa kaloo isna muhiima wixii kale ee ay dadku ballan qaadeenna dee still hawshii waan wadaa, idinkuna qaybtiina ka qaataan. Ciddii wax bixisana Ilaahay ajarkeeda ha siiyo, ciddii kale wax ballan qaadeen Ilaahay khayrkeeda ha siiyana wixii bixiso. Intaa haddaan ka tago, kolleyba waddanka hawl badan baa ka socota oo ah xagga horumarka. Iminka doorashooyinkiibaa ah tay noogu xooga weyn. Sidee doorasha u dhacdaa? Sidee sharciyada loo mideeyaa? Sidee aynu isu diiwaan gelinaa? Sidee saddexda xisbi qaran iyo mataqaanaa muxuu ahaa iyo mataqaanaa iyo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo guurtidu ay uga shaqeeyaan inay doorashadii inoogu dhacdo? Dabeetana waa arrin lagu wada midaysan yahay. Marka marar badan waa laga yaaba inaad maqashaan xaggaa markaan isku yar kacno hadal badan oo xanafla aanu dhahno, waa laga yaabaa inaanay fiicnayn. Haddana dhibtu waxa weeyaan uun waxaa la dhahdaa dee doorashada markay imanayso, elections markay imanayaan, xumad bay iska leeyihiin. Marka qofka kasoo maqani waxaa laga yaabaa inuu yar dareemo runtii cunfi, laakiin walo ay fiican tahayba in dadkeena siyaasiyiintii iyo dhammaantiiba loo koro in erey wanaagsan lays yidhaa, lays dhaliilo. Marka kole imika doorashooyinkaasi way socdaan, arrimaha waddooyinku way socdaan. Waxaan rabaa inay qodobo yararoo dee waad wada ogtihiine aan dusha inoo dul maro waxyaabaha so far socda. Waxaa kaloo muhiim ah arrinta gobollada bariga. Haddaad la socotaan, almost Taleexna waynu joognaa, muxuu ahaa, Buuhoodlana waynu joognaa. Barnaamijka horumarkuna oo ka socda halkaa oo waa priority-ga mataqaanaa barigu waa meelaha inoogu muhiimsan in dowladdu bari fully ay operational uga noqoto oo ay horumar badan ka samayso. The challenge badan oo inagaga soo horjeedaana wuu jiraa, oo weliba arrimaha interestka shidaalka iyo duruufahaasna ay qayb ka yihiin. Haddii Somaliland imika ay 22 jir tahay, muxuu ahaa, ama 23 jir tahay, mar kasta oo aynu sii horumarno oo dhaqaalaheenu sii hagaago oo interestkeenu sii bato, macaa dowladaha, macaa adduunyada interestka kulehe soo gelaysaa way kasii fara badanaysaa kii hore. Dabeetana challenge fara badan oo muxuu ahaa dhaqaale, siyaasadeed ayaa jira oo ah dee xagga muxuu ahaa tusaale ahaan ceelasha shidaalada iyo waxaas oo weliba issue ballaanana. Sababtu waxay tahay, hal su-aal baan weydiinayaaye, haddaynu bilis qorno iyo haddaynu qorno askari waxaa walba cidi kama hadli jirine, haddii saliidda ciidan loo qorayo, the international community maxaa talo? That's the question u baahan inaad fahansanaataan. Maxaa what's the problem? Ilaa haddaynu nimka biliskeenu qorno, ma yidhahdaan bilis bay qoranayaan military. Marka waad garanaysaa company kale oo meesha interest ka lahaa in uu haddii ciidan kale, ciidan gaaro saliidda ilaasha oo markaa dowladda Somaliland leedahay oo kamid ah ciidanka qaranka oo ciidanka qaranku amro, ila innaga sharci baynu leenahay oo Ciidan la iskama samayn karo qof leeyahay dee, laakiin dee ciidanka saliidda ilaalinaya de waa ciidan special unit ah oo structureka dowladda iyo sharciga dowladda iyo nidaamka dowladda raaci doonaa. Haddaba waayahay, hayduhu waa kuwan dowladaha way naga caawiya ciidamada kale kan saliidda ilaalin, maxay nooga caawin lahayn inay ugu buuqa u samaynayaan? Marka halkaa waad garan kartaa in intii aynu garanaynay marka interestku caalami noqdee uu noqdo international dee uu noqonayo waxyaaba controversial ah oo hawsheeda leh. Maanta waad ogtihiin in marka Maraykanku markab Ingiriisku leeyahay oo muxuu ahaa kuwii ahaa baddu Berbere joogo, madaxweynaha iyo wasiirada qaar ka mid ah ayana halkaa joogeen. Marka dee macnihii waa barnaamijyada developmentka. Xagga waxbarashada dee waad ka warhaysaan, improvement badan baa ku dhacay. Xagga caafimaadka horumar badan baa ka dhacay. Xagga dhisidda hay'adaha dowladda, dhisidda hay'adaha dowladda waxaan uga jeedaa ama xafiisyada ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa shaqaalaha dhisidiisa, ama ha noqoto tayeynta sharciyadda, dee wax badan baa runtii laga qabtayoo at least xafiis qurux badan iyo qof qurux muxuu ahaa dee iyo qalab qurux badan, nidaam qurux badan, waayo halka lagu shaqeynaya waa inay qurux badnaataa. Waxaa jira adkeynta nabadgelyada, xoog baa looga shaqeeyey in ciidanka la dhiso tayadiisa. Waxaa ugu dambeeyey, haddaydaan ogeyn, iminka e-passportki baa la keenay, e-passportki baa la keenay. Waxaa kaloo iminka ugu dambeeyey in haddii laha yidhaahdo qof kastoo reer Somaliland card uu heli doono, ID card, aynu kaga duwanaano muxuu ahaa dee qaybta kale ee Soomaaliya hore aynu ka goonay. Kaa laftiisu wax easy maaha. Waa adiga arkay wax pressure ka dhacaya, wax dagaal ka dhacaya. Hay'adaha caalamiga totally waxay yidhaahdeen mataqaanaa waxba kadi kala qaban mayno. Marka waxaan ku waxa male dee inaba waynu haysanaa lacag aynu qabano, 5 milyan baa dowladda budgetkeeda ka samaysa aynu ka qabano. Dabeetana waxaynu sameynay inaynu dhahno yaa inala qaban karaya. Company European baa soo codsaday, bid baa la qaaday. Anigu waxaan ka mid ahay guddiga farsamo. Laba guddi baa jira, guddi maxay tahay wasiiray, guddi farsamaha. Guddi farsamo muddo dheer bay qaadatay. Baasaboorkii ma laysku xidhaa ay muxuu ahaa mataqaan ID-ga ma laysku xidhaa mataqaanaa muxuu ahaa laysanka dare. Markaasaan ku halkaa maanaan gaadhine annaga horta bal midun aan isku garano un hebel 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 ayaan u baahan nahay, waxaan kaloo dhan calalaheeda hala gaadho. Adigu calay xaal markii aynu inaguna waxaynu ka duulaynay inaan qofku laba jeer qaadan uun muxuu ahaa ID-ga. Innaga tiinagu misna waxa weyn qofka systemku ma qabanayaa inaanu qofku laba jeer qaadan. Laakiin sharciga jinsiyadda de waa sharci gaar oo la sheegayo. Sharciga jinsiyadda waa sharci gaar ah, huwi Somalilander de waa wax mataqaanaa systemka iyo nidaamku sheegayo. Marka adigu taasna meel fiican bay maraysaa, alxamdulilah. Hay-adihii qoladiina ku qancinaya hadda annagaaba qabsanayna marka hore, idinkuwaba idinkii lahaa mataqaanaa Somaliland waa inay dadkeeda tirsaaye. Geesna dadku waxaa la garan doonaa tirada dadka Somaliland, gees waxaa la garan doonaa in horumarka lagu saleeyo, gees waxaa la garan doonaa mataqaanaa in qofka Somalilanderka qofka kale ka duwanaado, gees waxaa la garan doonaa in cidda blacklistka ah systemku qabto. De markaa waxaas waxbay noqonaysaa arrin. Gees waxaa la garan doonaa in Somaliland Soomaaliya aanay kamid hayne aynu ID gaarisano la isku dhex dhuman. Adu markaa programkaasna uu socdaa, xisbiyadii iyo dowladduna si fiican bay isla fahmeen. Adigu mararka qaar ha yari jiro waxoogaa de isfahan la'aana oo san hala yeelo, san hala yeelo. Dooda caafimaadka qabtaana waa horumar. Healthy debateku waa ta keenta de in la muxuu laakiin waa inaan de muxuu ahaa the rule of the game aan la aynaan isla dhaafin. Haddii Chelsea iyo Barcelona iyo aynu kala nahay mataqaanaa iyo Manchester, waxaanu leenahay anaa kaa fiican, anaa kaa fiican, wax gaara oo inaga dhexe de macnihi ka dhexeeya ma jiro ee waa in rule of the game la ilaashaa. Muxuu ahaa markaa kolleyba xagga doorashada waxaa lagama maarmaana imise bilood baa laisku imika diiwaangelintu socon kartaa? Haddii tii baarlamaankii madaxweynaha la mideeyey, inteebaa adigu time frame, timekaynu haysano iyo howlahaynu hor yaallaa sidee bay wada shaqaynayaan? Waa su-aal dee technical u baahan in laga jawaabo oo ka jawaabaan cidda farsamo yaqaaniinta. Iyo good commissionkii doorashada waa in la dhisaa, waa in diiwaangelintii la bilaabaa, waa in muxuu aha voters registration gaar u socdaa, waa in guddiga doorashada cusub ee yimaada la diiwaan dee la tababaraa, waa in shuruucdii dib loo egaa gardarooyinkeedii, waa in miisaaniyaddii la diyaariyaa, waa in mataqaanaa dee saddexa tiime kubaddooda ciyaaraya rule of the game hadday wax ka bedelayaan, hadday wax ku darayaan bay wax iska weydiiyaan. Kolleyba taasna waa taa. Gobollada bariga kolleyba Buuhoodle, Taleexi, Sanaag Bari hawl badan baan ka wadnaa oo dawadinka ogaa xataa haddii Cali uu karayo inuu yimaado Buuhoodle ama Taleex dee wuu iman kari lahaa, laakiin waa tii aanu suurtagelin. Sababta waxa weeyaan waxaynu sameynay inaynu xiriir fiican iyo presence fiican, biyihii, caafimaadkii, horumarkii wax badan laga qabto. Barnaamij fiican baana gobollada bariga u socdaa. Gees kale waad ogtihiin muxuu ahaa xagga wasaaraddeeda haddaba waa sax, haddii wax naga dhimay waan ku dari doonaa oo waa runo, waa in muxuu ahaa dee xisbiyada iyo loo sinaala. Taasi waa very fair, waana xaq, waana xaq. Waayo waxa weeyaan mataqaanaa shalay mucaarad baan nahay, maanta maxaafid baan nahay, berri mucaarad baan noqon, saada maxaafid baan noqon. Marka waa in shaarku kula ekaadaa mar walba, shaarka aad xiran tahay marka dibad joogto, mar gudaha joogtaba. Taasi waa habkaynu rabno inaynu u korno.
Laakiin haddama maadaama inaynaan soo qaadan muraayadii Norway, muraayadii xaggan taale aynu isku yar eegnaano, way fiicantoo labada muraayadood aynu isdhex gelinaayo. Dee 100 sano ama 200 sano haddii xisbiyadooda jireen, inagu waa inaynu mataqaanaa dee muddana wuxuu qaataa. Marka anagu halkii hore wax taagnaayeen xataa laga cay ilaan berigi hore xataa waaba laga afuufi jiray. Marka maarata afuufka waxaan uga jeedaa afka haddaan yar dedejiya ama af Soomaaliga qaar dhalinyartu ay la yar fahmi waayaan, slang languageka raallihaada, waayo waxaa laga yaaba inaan wada qaato un dadku inay afki xaggaa nala fahmayaan. Macnihi halkaa waxaan uga yar jeedaa mararka qaar berigii hore dee dowladdii hore anagu khaatiin waxbaan uga taagnayn baalka inta nala soo fadhiistaa wixii la darooran jirayba, annagu tiyo ka dayno cidba kama cayna. Imika laga yaabaa inaanu ka yar xidhna un mataqaanaa intooda xun oo aan ka sii laga yaabaa inuu ka yar qabano dee. Laakiin waxaan yar sameynay, waxaa kaloo aan yar sameynay anagu in la sameeyo barnaamij la dadkaaga la hadal, inaad ka wareysaan mooyaane, oo intuu wasiirku soo fadhiisto su'aala la weydiinayo oo isaga laftiisa improvement ah, ciddii dambe naga dambaysaana halkaa kasii dhaqaajiso ha horumarisa dee. Marka waxaanu sameynay idaacadaha Qur-aanka Kariimka waddanka o dhan baanu gaarsiinay FM-yada. Waxaanu gaarsiinay muxuu ahaa mataqaanaa muxuu ahaa oo imika Ceerigaabo iyo Burco. Waxaa kaloo Radio Hargeysa ka hadashaa in dadka FM la gaarsiiyo si dadka loola hadlo. Waxaa kaloo aan wadnaa in qeybta dhaqanka iyo wacyigelintana la xoojiyo, oo taa laftiisu ay tahay idinkana dhibin haysta, annaga dhibin haysto. Marka carruurtiinu timaado, ragguna ay iska yara qaylaan, marka xaggan qaadka laga yar joojiyo, xaggaa qaadka yar fiicnaada, xaggaa la yar joogo, carruurta meel ay tagaan ma helaan. Dee markaa taa lafteeda idinkii annaga waan iska kaashano oo bal sida aynu carruuraha wax ugu samayn lahayn ee aynu wax isugu dari lahayn ee dowladda Somaliland wax uga qayb qaadan lahayn, dadka dibaddana uga qayb qaadan lahaayeen lafteeda, dhaqankana dadka loo xoojin lahaa, dhaqanka aynu iyana ka shaqayno. Kolleyba saxaafaddana in la dhisaa waa laga maarmaan, oo iminka saxaafaddu waa qori horumarka Somaliland wax ka tari kara, dibudhicdana wax ka tari karaa. Marka inaynu taa lafteeda xoojinaana dee waa laga maarmaan, muxuu ahaa, oo laga shaqeeyaa saxaafadduna. Markaa iminka iyadu dee qofku siduu doonaa wuxuu qori karaa. Marka waxa weyan war adna xaqaagaan ilaali, adna kayga ilaali, macnii qofka kale xaqiisa ilaali, adna xaqaaga hala ilaaliyo. Marka waa inaynu kornaa si fair ah oo free ah, laakiin dee xad leh, diinta leh oo mataqaanaa qarannimada leh oo shaksiyadda leh, oo haddii maanta qofka kusanifo wuxuu doonaa iska qori karaya, dee taasna cadaalad maaha. Marka labada dhanba waa in laga horumaraa. Marka waan wadnaa barnaamijka saxaafadda lagu horumariyo. Waxaa jira kolleyba dee qof kastoo Somalilanderi waa ambassador. Idinkana aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Norway, Oslo, sida fiican aad isugu xidhan tihiin. Xisbiyadu waa markaynu gelayno uun ciyaaraha dhexdeena aynu koobka adduunka la dhigayo ama koobka sabreebka Yurub ama Africa, laakiin dee Somaliland baynu tahay inaan ka wada shaqayno, xooggeena midayno, horumarkeena midayno, muxuu ahaa, qoraalkeena midayno, qadiyadeena midayno. Taasi de waa arrin mataqaanaa dowlad walba halkaada inay kasii wado ay u taalo. Waxaa kaloo jira markaan saa idin leeyahay, idima lihin ceebkasilin baa naho, waxaygoo dhan ba wada sax, khaladaadkayga waanu leenahay, sababtoo ah dowlad shaqaynaysa, horumar ka shaqaynaysa, la shaqaynayo, meel ka dhaqaaqday, meel u socota, kolleyba de up and down iyo challenge way jirayaan, oo taa lafteeduna waa mid meesha taalla. Laakiin dadweynaha dibadda, especially idinka halkan hor fadhiya, oon mar labaad masacad mahadnaqay, waxaan idinka codsanaynaa idinkoo stresskii Yuruba idin haysto, stress kale oo waddanka yaalo oo muxuu ahaa unnecessary ah, oo ina yaroo cadhaysan ama mid kaloo cadhaysan intuu iska soo qoro website-ka uu qoro, maanta baa la kala dhaqaaqaya, dee yaanu idin saameynay. Horta bal warka dhan walba ka eega, wararka macnihi xagga wanaagsan iyo xagga xunba dee ka eego, laakiin macnihi xagga wanaagsanna ka eega, laakiin xagga un ha ka eegina mataqaanaa muxuu ahaa negative-ka ah, macnihii xoog u raadiya. Marka waxaa kaloo isna jira de muxuu ahaa, sidee baynu dhammaanteen isu kaashanaa, gacmaha isu qabsanaa? Idinku aad baad fiican tihiin, waad midaysan tihiin, dalalka kalena ha idinkaga daydaan. De aynu campaignkan wax wada qabsadkana hore usii wadno oo Somaliland le ma taagna, way socotaaye, sidee baynu ictiraaf Somaliland ugu helnaa? Markaa si Somaliland ictiraaf loogu helo, dee Siiraanyo dowladdiisa ma saarna, qof kastoo Somaliland way saarantay. Haddaba sideebaa qof walbaba aad haddii ba ay jirto ta ugu dari kartaa? Kolleyba waxay la tahay intaasun baan anigu dee inta aan muxuu ahaa aan kusoo koobayo. Waqtigu waa idinku cidhiidhi, duruuftu waa dee meelo badan laga kala yimid. Aad baad mahadsantihiin, Ilaahay idin sharfo, waad sharafteen, waan idin mahadnaqayaa. Markaa wixii aad su-aalahaysaan aan isweydiino, laakiin tiisi aynu Somalilandna xoojino, walaaltinimadana xoojino, waxqabadkeenana xoojino, dhinaca negativeka ah ee faraha badanna bal aynu yar yarayno, positiveka egaada xagga positiveka bal aynu positiveka yar kordhino, oo muraayadaha de muxuu ahaa aynu xidhannahay bal aynu samaynayno muraayado yar logic ah. Waayo anagu waddankaanu joognaayo, markaaba Cabdirashiid Cali Xamar ka sheekeynayeen mataqaanaa hafeefyo bilownay iyo maanta de waanu garanay halka wax marayaan. Macnihi maanta taa macnaheeduna waxay tahay Somaliland mar walba hore u soconaysaa, ama dowladdan ha joogto ama dowlad kale ha joogto, mar walba hore u soconaysaa, waana la isdhaliilayaa.
Way jiraysaa inteeda wanaagsanna sheega, inteeda xuna sheega, laakiin inta wanaagsan inta xun ayaan haddii goor mataqaanaa inta buunbuuninta ah la sameynin. Waxaa kaloo aaminsanahay in xisbiyada xisbiyo dee inay dhismaan baana muhiima oo dadku xisbiyo form qabyaalad si looga baxo, form xisbiyeysan waa in aaraada aynu aaraada ku kala duwanaan oo xisbina yidhahdo xaggaasaan ku kacayaa, xisbina xaggaasaan ku kacayaa. Mar labaad, mar saddexaad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii su-aalaana waan soo dhaweynayaa. Cabdirashiid waan ka guddoomiyey mataqaanaa muxuu ahaa bahalkan oo kale waxaa laga yaaba idinku inaad tirahdaan bahalka yar muxuu yahay, laakiin markan wasaaraddii wixii ku celino macno badan buu noo tarayaa. Waa laga yaabaa in muxuu ahaa haddaad qalab isboorti haysaan ciyaarihii gobollada la qabanayaa macno badan bay tarayaan. Haddaad muxuu ahaa garoon roog dhigaysaan, haddaad koob dhigaysaan, de macnihii waddanka wax badan oo kasta oo yaroo laysku dardari karaa macno badan ayuu samayn karayaa. De aad baanad mahadsantihiin, Ilaahayna hayna gaarsiiyo guusha iyo khayrkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyadoo maalin shaqo ah waynu ognahay inay waktigu inagu cidhiir yahay, inaad noo timaadaan oo nagala soo qayb gashaan soo dhaweyntaan u samaynay agaasimaha Maxamed, oo runtii isaguna nin qaali ah. Dadku Maxamed marba meel bay ka soo galeen. Anna waxaan ogaaday inaanu dugsigii hoose dhexe aanu iskuul dhigan jirnay, iskuul caan ahaa Biyo Dhacay la odhan jiray oo Hargeysa ku yaalla. Marka kaayagii horreeyay dee Allahu aclam, laakiin aad baan kuu soo dhaweynaya Maxamed. Runtii waanu ognahay waxaad qabatay, dadkuna way la socdaan Somaliland dowladda wixii ay qabatay, wixii aanay qabanna waa la ogyahay, waxba kusii dheeraan mayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay aad baa u mahadsan tihiin dadkiina sharafta le inoo yimi. Maxamedna wuu noqon doonaa insha Allah, xagga Sweden buu inoo sii dhaafaya haddii Alla idhaa. De sidii uu inagu dardaarayna waxaa fiican inaynu waddankii aynu soo egno runtii intiina aan tegin waa muhiim runtii. Aniga laftigaygu berigii hore maan tegtegi jiray, laakiin markaan bilaabay waaban dayn kari waayo oo waxaan isku daya inaan samar walba tago haddii Alla idhaa. Marka waa muhiim taasi. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xagga dumarka, Nuura oo runtii meesha noo abaabushay keegan quruxda badan leh, sharaabkan. Walaal aad iyo aad baad umahadsantay, jasaak Allah. Waxyaabaha aanaan arag bay dumarku arkaan runtii, oo annagu arada yar quruxda badan iyo waxaaba mana ka fekerayne, waanu fadhiisinay un qoladan oo halkaa fadhiistun baanu nidhi, laakiin meesha idinkaa ubax iyo wax kale dee ka dhigay. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa runtii, adiga iyo gabdhii kula shaqeynaya. Khatra baa ku jirta, Ruweyda, yani waa badnaydeen, laakiin adiga ayaa maamulka weli. Aad baad mahadsanta walaal. Waxaan kaga baxayaa dee sida la sheegaba Somaliland darnimadu waa inay muhiim ahaato. Waxaynu nahay inagoo Norway joogna mucaarad iyo muxaafidba, laakiin haddana waxaynu nahay dadka qura isku duuban ee marka laysu yimaado si fiican isu ixtiraama, soo dhaweeya. Odayaasheenii baa fadhiya, asxaabtii baa fadhida, dhalinyaradii baa xagga dambe fadhida. Yacni dad mar walba wada socda inaynu noqonno waa muhiim weeyaan oo aynu isku duubnaano, waayo ta Somaliland u socoto kulligeen aynu u wada soconno. Dee waynu ogna qurbo waynu soo taabanay, inkastoo dad soo tahriibayaan oo dhalinyaro badan, laakiin qof waliba haddana markaad la sheekaysto dadkeenna wuxuu ka odhanayaa waddankiibaan ayaan ku socdaa, waddankii baan wax ka soo bilaabay, waddankii baan doonaya inaan wax ka qabto. Taa walaalayaal waa inaynu bilowno, halkanna waa inaynu isku duubnaano, carruurteenna ilaalino. Messageka yar waxaan doonayaa kulligiin gaadhsiiyo reer Somaliland qura maha, Soomaaliya oo dhan. Walaal dhibaato badan baa inagu socota wallahi oo xagga faamiliyada ah. Please and please, intii wax ka qaban karaysaa ka kaca arrintaas, waa muhiim weeyaan. Waayo marka nala soo ataagun baynu ayaynu dareennaa, faamiligaaga marka lasoo ataaguma dareentaa, laakiin marka hore waxaa aad iyo aad muhiim ah inaynu isu iman karro oo inagu samaysan karro guddi waxaan ka hor tagtaa. Mar masaajidkaynu ku cararaa, marba meel baynu ku cararaa. War why not inagu samaysan weyna guddi? Waa kuwan jooga, Faadumo waa tan joogta, Baasha waa kan jooga, dadkii xildhibaanada meesha inoo fadhiyey, intaydii kale la shaqayn kari lahayd waan joognaa. Waxaa muhiim inaynu isu nimaadno waxyaabaha qaar, haddaynaan wax walba ka wada shaqayn karin inaynu ka shaqayno. Taa carruurtuna wallahi runtii aad bay taabatay, dad badan baa dhibaata haysataa Oslo iyo Norway oo dhanba. Please and please, arrintaa ha laga wada hadlo haddii alla yidhaha. Waad mahadsantihi.
Horta Baashe iyo bahda saxaafadda iyo mudanaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ka yimid, saaxiibaday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii anigu rag badan baanu isgaranaynaa saaxiib agaasimaha. Mid baa maalin dhow nin baan kuftamayna, wuxuu yidhi Somaliland ma aha SNM-ta hore, waa Somaliland cusub oo dowladda. Waa run dee, in badan ragga shaqada hayaaba waxaa laga yaabaa inay ay dhasheenba intii dee Somaliland ay xorta ahayd, in badan oo ama ciidamada baa dhashay. Waxaa runtii Farxad ii ah in ay Somaliland iyadoo SLMT muxuu ahaa Somaliland u dagaalamaysay ay maanta jamhuuriyad tahay, lugaheeda ku taagan tahay, wax walba tahay, wax walbana haysato. Waxa cadow ah ee kayaabka ana awalna way iska dhicin jirtay, haddana way iska dhicinaysa. Somalilanderka ama Cali Khaliif ha noqdo ama hebel Khaliif ha noqdo, in lala hadlaa xaq wey, biayi wasiila oo lagula hadli karo oo dadku ay isku fahmi karaan, in la isfahmo weeye oo la wada hadlo oo Somaliland ay iyadu wada hadasho wey. Taas intaas haddaan kaga baxo, haddaan nahay annagu ninkan iswuxuu waa isfuri doonaa, waa run. Annagu SLMT koonfureed baan nahay. Annagoo SLM koonfureeda 1984-tii yaa waxaa noo yimid ragga uu ka mid yahay Silanyo, madaxweynaha qaranka, uu ka mid yahay Waraaba Cadde, uu ka mid yahay Hadraawi, uu ka mid yahay Cabdi Koosaar, Ilaahay naxariista ha siiye, uu ka mid yahay nin la dhihi jiray Ibrahim Deg, Allah u naxariistee, oo dhintay isagoo suldaana, waad garanaysaan baan malaynaa kolley, Shukriya way garanayaan, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Waxaa ka soo horreeyey nin la yidhaahdo Cabdiwahaab Nakruma oo isagu markaa ahaa hoggaanka caafimaadka ee SLMta koonfureed. Xaqiiqatan stilli waanu ku jirnaa, xabadiina sidii bay noogu socotaa. Wixiina haysta, ha kusoo degdegina koonfurta, wixiina haysta. Taas ninka Somalilanderka ee wixiisa haysta ee wixiisa ku adag ayaa aniga wax i tari kara. Waxaa noo yimaada hunguriyaan badan oo reer Somaliland oo jagooyin doonaya oo nabooba oo kuraastayada booba oo hantiyaa. Waanu necebnahay, ma doonayno, idina waxba tari maayaan, annagana waxba na tari maayaan.